Soomaali nahay, hal oday baanu ka wada nimid iyo hal hooyo iyo hal aabe. Ma nihin annaku yacni qoomiyado laisku keenkeenay iyo dad laisku soo ururiyey. Dhiiggayagu waa mid, dheecaankayagu waa mid, dhaqankayagu waa mid. Meel baanu ka soo wada jeednay, hal family baanu nahay, hal family baanu nahay. Taa maskaxdaada iyo maankaaga geli. Ka Etoobiya degan iyo ka Soomaaliya iskale hal baanu nahay. Niyow, ha eeg eeg namuudka gal horta, qalbadaa jaban naagta. Hadalka aan kuu soo kufiya meega sida loo kala qaato baro oo inaad ermuudka yara gal, ha qaylinin. Annaku hal mid baanu nahay, hal mid baanu nahay. Maanta hadday murka qadhaadhahayna Soomaali, haddii ay murka qadhaadhaho ka Etoobiyan ayaa ka Etoobiya, Soomaaliga Etoobiya u dhashay ee Etoobiya na bal eeg qalbadaa jabane. Ma dee ma aamusi karto, wallahi inayna waa aamusi karin, ma aamusi karto, way iska gariiraysaa. Soomaali Etoobiyaan, Soomaaliga degan Etoobiya u dhashay ee majority-ga ka ammaanta deegaamada Soomaali deegaanka, inaadeer waxa ilaashanaysa Soomaali weyn oo dhanba ilaashanaysa. Annaka eeg, marka banaanadana laga soo ataago, we are midnaya, hal baanu nahay. Soomaali oo dhan waa hal.
Qofna ma same wax ma samayn karo.
Laba ma nihin annagu hal naya naya Hal qoomiyad baanu nahay.
Waxba ma samayn kara Xasan Sheekh, waa la haystaa. Masalan haystaa.
Annagu qoomiyado laisku keenay ma nihin, hal qoomiyad baanu nahay. Naya, taa maskaxdaada geli. Soomaali way burbursan tahay. Soomaali waxa weeyaan ma wada fadhido. Naya, muudgal dee, muudgal. Soomaaliga naya, Soomaaliga Jabuuti iyo Soomaaliga Muqdisho iyo Soomaaliga Waqooyi waa same shit. Hal aabbaa wada dhalay naaya, hal aabbo ayaa wada dhalay naaya. Naaya, maad ilowday, maad ilowday markaad Ciise la dagaalamaysay, sidii ku dagaalamaysay, Soomaali kale oo Soomaali Etoobiyaana ku dilayo, kugula dagaalamayo, u hiilinaya walaalkii.
Qof Ethiopian dili kara baskiyo.
Annaku dadkaasaanu nahay niyow.
Kara Ethiopian baskiyo.
Annaku mid baanu nahay niyow. Annaku waanu is ilaashanaynaa niyow. Waxba hoostayada ha eegina, waxba qabiil ha eegina. We are midnaya, we are mid, laba manihin. Ani taasaad dhagahaaga ku shubsanaysaa. Ani waa idiin soo kufiyey. Etoobiyaanna naayaa shaqa iskuma lihin.
Maxaa samayn karaysaa?
Etoobiyaan, idhagayso, idhagayso.
Walaal, hadalkeega u daayo markii iyada dhammayso la hadal.
Da Walaal, ma aamusi karto quruxdaydii. Gabadhaasi si Oroma si fiican bay u doodaysay. Gabadh xigmadi ku dhex duugan tahay weeyaan, gabadh wax fahansan weeye. Qofkan qaylinaysa ee Soomaali baa iqaba leh ee Soomaali ee Soomaalinimo siilkeeda ku raadsanaysa, annaku lama sheekaysanayno. Kay dhashayna annaka naga mid maaha. Ma fahantay? Qofkii si fiican noola hadlana si fiican baanu ula hadlaynaa. Kii waxa weeyaan edeb darro noola yimaadana cag baanu afka ka gelinaynaa. Runtaa kuu sheegayaa.
Wadankaaga maba lihid.
Naaya, muudka naaya, muudgal de qaylalo meeshu mayg maaha, waa la doodayaa.
Waxaad ku hadlaysaa, waa
Maxay ahayd naagta qalbadu jaban tahay? Mayg maaha meeshu. Sida gabdhaha Orome ee kale u googoosanayaan u googooso oo u dood. Adigu xigmadiba kaama buuxda, qaylaa kaa buuxda. Naag siilkeeda waxa weeyaan waxaa tahay rabta inay baasaboor ku qaadato oo Soomaali baad rabtaa adoo Oroma inaad siilkaaga aad Soomaali ku noqotid ood sigtiisan baasaboor oo Soomaalinimo aad ku qaadatid, laakiin ma jiraysa taasi. Anigoo hadda waxaan idin leeyahay, Oromoy, ku taamilo qaata. Waxaad ku taamilo qaadataan, example yar baan idin siinaya oo fudud. Soomaalida Dirdhaba u dhalatee Ciise City markii lagu dagaalamayey, yaa kula dhimanayay? Soomaali kalea kula dhimanayey oo deegaanka u dhashay oo Etoobiyaana ayaa kula dagaalamaya, ugu tegayey. Haddaba Soomaali wataa walaal, dhagahaagana ku shubo. Soomaalina waxba adigu waxa weeye qabiilaadka iyo afaaraha iyo waxa weeyaan sheekada hoose ee faamiliga ah.
Waxaan
Naa muudgal, muudgal, qalbadaa ku jabane. Waxaan maxay ahayd? Qalbadaa ku jabanaya annaka. Naa muudgal, naa balheedha, qofkani maxay ahayd? Hoos baan ku geynaya haddaad muudka geli weydo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hoos baan ku geynaya. Waa kuu soo dhigaya hadalka. Hadal markaaga, hadal xigmadaysanna waad igula hadlaysaa. Annaka Oroma hadday noqoto oo Oroma annaka waxa weeyaan ay Soomaalinimadayada iyo dhulkayaga ay soo ataagto, Soomaali oo dhan baa isku raacaysa, waana loo jawaabaya. Taa marka laga yimaado, taamilo waxaad ku qaadataa oo cashar kuu noqonaysa Ciisaha waxa weeye reer Diri Dhabadega haadhe kuwa u hiilinaya waa niman Ogaadeena. Xisaabta ku darso, Soomaali baa u hiilinaysay. Annaku mid baanu nahay, laba maaha. Oromoy, edebdarrada haddaad joojin weydaan, dhulka Soomaaliyeedeed usoo tahriibaysa iyo qulqulka haddaad joojin weydaan, waxa weeye dhulkiinu hadduu idin qaadi waaye dhulka Ilaahay idinku beeray, shaqaa laydinka qabanaya.
Shaqaa laydinka qabanaya. Annaguna dhul Oromo kuma soconno, dhulkayaga, laakiin tallaabo Etoobiya hadday noqoto, deegaanadan annagu Etoobiya ka degno, tallaabo uma soo rogi kartaan. Runtaana laydin sheegaya, dhagahana laydinku ridaya. Walaal, tallaabo ay leedahay Soomaali cag ma soo dhigi kartaan. Nin kastaba Ilaahay meel buu ku abuuray. Cirkana Ilaahay meel buu kaaga beegay, dhulkana Ilaahay meel buu kaaga beegay. Haddii lagugu yidhi Soomaaliyaad dhul ku lahaydo, awowgaagii 25aad ama 70 qarni iyaa deganaan jiray, walaal, been baa lagu sheegay. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Cashar baana laguu dhigayaa, 77 baana laguu celinaya, walle iyo bileeyo tolle xasuuq genocide lagugu samaynaya. Waa idiin soo kufiye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtadan waa wax qosola, waa qosol, wallaahi alcadiim. Waaba dream ku jirtaan Soomaaliya, dream. Waxaa sheegaysaan meel oo Jigjiga wuxuu ku jira Itoobiya xadee.
Waan salaamay, waan salaamay. Hanaad, anaa kaa horeeya walaalo. Anaa dhegeyso. Inaad horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan qolka usoo fuulay gabadha Hanaad baan usoo fuulay, darteed baan usoo fuulay. Waxay tiri berigii hore maxay tolay Eritreanku waxay ahaan jiray Etoobiyaan, Suudaniisku waxay ahaan jiray Etoobiyaan, adduunka oo dhanba waa rabtaan. Horta inaad taariikhdayda aan ku baray dhegeyso. Aniga waxaan ahay gabadh reer Somaliland. Hadal Soomaali baanaan ku macnaynayaa wuxuu yahay Soomaali. Wuxuu jiray iyadoo Soomaaliya jirin, Somaliland jirin. Dhulka Somaliland waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, waxaa la dhihi jiray British Somaliland. Puntlandna waxaa la dhihi jiray dhulkii unuga, dhulkii unuga, yacni Puntland weligeed baa la dhihi jiray Puntland, xitaa haddana way bixin. Soo wax fahantay maaha? Soomaalina macnaheedaan ku macnaynaya waxa weeye weligay wax xoolo dhaqataan ahayn. Soomaalidu weligood ba walaalay ahaayeen, weligood ba isku dhiig bay ahaayeen. Ma fahamtay? Soomaal baaba nala dhihi jiray Soomaal, ma garatay? Markaa qof yahay bilaa taariikh baa tahay. Waan ku ixtiraamay, waan ku soo dhaweeyey, waan ku walaashaday. Adna waxaabaa doonaysaa markaad aragtid inaan aan ku respect ku siinayo, aan ku respect garaynaayo, baabaa doonaysaa inaad iska lahaysiisid. Walaalo, waan kaa taariikh weynahay, boqolaal sano ka hor baan jira walaal, adigoon jirin oo Oromaba meel ku taalla adduunka laga aqoonin aysan jirin, ma garatay? Marka waan ku ixtiraamay. Ixtiraamka aan ku muujinayo hamoodin inaan kaa cabsanayno ama aan
War horta waan islaamay. Horta gabadhan Hana lama yaqaan, waa islaanta caddaanka ah. Oromo ahaba, Oromo iyo Soomaali midna ma aha. Hana kowdhe waa Hana Bayaanka, magaceeda ugu qoran sawirka
May fahantay? Inanay, may fahantay? Markaa hayso xoqin, ma fahantay?
Oromo way qabsatay mooyaane, Oromo
Gabadhan baan sheegaya. Midda kale, gabadhan le caruur, caruur waxaan haystaa Soomaaliya.
Oromo maaha iyadu.
Aniga Itoobiyaanka waxaan ka jecelay ka runta ii sheega walaalo.
Waa naga dejinaya gabadhani, dooda ma qaadan karta. Hana, iska tag, mar dambana soo qabsan qolkan, walaalayaal.
Maanad sheegaysaa?
Oromo maaha kowdhe may tan
May gabadhi waa Xabashid wayaan. Waxay tiriba Oromo inaan la aayo baa la ishordhigaa qof kasta mar kasta waxaad kala eegaysid.
Ma adigan su-aal ku weydiinaya, adiga Oromonimadaada walaal ku faan, kaasaan kugu ixtiraamayaaye, ma fahamtay?
Laakiin gabadha waxay tiriba
Idhegayso. Idhegayso, idhegayso walaashay. Maalin dhaweyd waxaad dhahaysa qol baan wada saarnay, qol baan wada saarnay.
sheegaya anigu
Idhegayso, adiga laftirkaaga adiga ay far kugu gudan tahay, adiga ay far kugu gudan tahay.
Anu waan dejinaya, laakiin waa maqlaya markiis oon
Horta walaal idhegayso quruxe, maalin dhaweyd qol baan wada saarnay, ma garatay? Waxaad dhahaysay anigu Somaliland baan ku noolahay, Hargeysaan ku noolahay, caruurtaydu waa Soomaali, Itoobiyaanku inay dhulka idinka qaataan bay rabaan, inay kala yeedaan, waa dad xun, cuntada isun idinku daraan, maxay toole dadkii baad isku diraysaa adigu. Naa adigu Oromaa tahay, dhiiggaaga aqoonso qof yay. Adiga adigoo Oromo ah, adiga qadiyadaada ka hadal qof yahay, qadiyadaada iyo qofnimadaada qofka adigu waa waxa carruurtaada inay Somalilander yihiin.
Diyaaradda fuuliso waa
Adigoo Oromo ah baan ku ixtiraamayaa ee dadkan aad isku diraysa jooji, jooji qof yahay.
Dadkii aanan isku dira ma jirto.
Soodiga Soomaalidu way idinka masiirsan yihiinoo Soomaalidu waa dad lacag lahoo, yani Oromadu maxay tahay, way idinka masiirsan yihiin. Soomaalidu waa dad lacag haysta.
Naaw, hadalkii gabadhi tiri anu rag baa la hadlay, aduunaan jirin baan inamaa la
Gabar baa tahay, gabar anigoo kale taa rag layna, ama gabar Somalilander baan haya ay dhegeyso qof yahay.
lama qabsado walaala. Anu hadal fiican baan halde mooyaane, laakiin
Dhegeyso walaashay, anigu waxaan kugu ixtiraamayaa adoo Oromo ah Oromonimada difaaca, aniga hayso
Dhegeysta.
Buuq bay keenaan.
Dhegeysta bal. Listen.
Naagaha markuu isku yimaadaanba isma maqlaan, buuqun bay waxa bay keenaan. Iminka inamadii muud bay iga galeen, Hadal caadi baa weydiiye, waa run bay yidhahdeen.
Luunay, in adeer qofku eeg, hadday gabadhani ay u doodaysa reerka qabaa, waxay tiri waa lay qabaa, carruur baan u dhalay, ayna reerkii ay ahay ay difaacayso.
Ugu hayaa taas waan kuu
In adeer u dhagayso, isug inantaa Oromo isug.
Sunta i dhegeyso, sunta i dhegeyso walaal, waa i dhegeyso walaashay, dhegeyso.
Walaa gabadha Oromo isug, walaalaha gabadhe.
Gabadha inay noo dhexday oo caruur noo hayso.
Sug walaal, muud yara gal gabadha Oromoy, annagaa wada hadlaynay.
I dhegeyso, may maqashaa gabadha? Anigu ixtiraam baan ugu hayaa inay caruur noo dhashay.
Iyada aniga usoo jeestay hadal baa tiri.
Naagta horta aamu.
Adi ka hor baan halde walaala. Marka imikaabaa soo gashay gabadhi baa gabadha la dejiyey ayay tiri Soomaali way naga hooseysaa Soomaali.
Waan maqlaynay.
Anagu cidna kama hooseyno walaa, dad taariikh dheer baan nahay, dad taariikh dheer.
Inaad
Markaad aragtaan inaan isnecebnahay hamoodina inaan dhan kala fognahay.
Luunay. Luunay, Luunay, in adeer ma arkaysaa? Horta mid baa kuu sheegayaa.
Hadalkeeda anigu markii hore mana
Isug, isug walaal, gabadha Oromoy walaal yara sug, walaalna yara sug, wax yarna yara sug oo nagu ixtiraam walaal. Adna markaagaan ku siinayna, waa kugu ixtiraamayna, waa ku soo dhawaynaynaa, ma fahantay? Eeg Luunay, may maqashaa?
Qaali, waan ku maqlaa.
Qaaliyay, dadkani siday u midaysan yihiin, inagoo Somaliland, inagoo Jubbaland, inagoo Jilniland, inagoo waxa weeye u kala fadhina.
Walaa anigu Jubbaland iyo waxaa may
Xaqiiq eeg, i dhagayso horta hadalkayga isug.
Soomaaliya iyo Jabuuti waa aqaanaa. Dadka kale ma
Isug walaal, waxaad doontid ba aaminsano wa walaal, i dhagayso hadalkayga horta, faham meesha u socdo. Mid baan idiin sheegaya, Soomaali eg dadkan Oromo hadalku maalintii dhaweyd ninka raamaha la ilahaa.
Waa la yaabay ba Oromo, Oromo baa lagu haystaa. Oromo id waa id Oromo idi haysta.
Bal horta walaal yara sug.
Dhegeyso, aniga
Isdhegeysta, isdhegeysta, aamusa.
Walaalaha.
Aniga idhegeyso, sunta idhegeyso walaal, aniga Oromada difaacaya baa darteed
Oromaan difaacaya, Oromo dilaysa.
Aniga idhegeyso, aniga
Bal isug walaal, gabadhu ha hadashee. Hadalkiiba isma siinayna, inkaar bay nagu dhacday.
Dhegeyso, mid baan idin sheegaya, Oromo Soomaali
Annaga noo kala war qaadin, okay? Oromonimadaada aadi walaal.
Oo Soomaali la dila ma jirto. Soo Oromaa la dilaya mooyaane, maxaad u dilaysaan idinka? Nafti ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Qof bini aadan inaa khaladka u soo tin maaha. De qofkii qofka lana xaqiisa lama nao. Qof bini aadan inaad dishiin maaha. Qof kasta wadanka qanaas Yurub waa la iska tagaa. Maxaa idin helay? Dadkiina runta u sheega, dadka daaya amaansiya.
Idhegeyso walaashe, idhegeyso, anigu cid ilaa la
Luunay, maad ii yara daysid walaalo? Luunay, maad ii daysid?
Hadalka ii yardaayo please, idinkoo raalliya walaalo.
Anaa idin soo sheegay, anaa idinka horeeyey, dhegeysta. Waa idinka
Maanta dhan baa idin dhegeysanayay, dhegeyso.
Qolkan anaa idinka horeeya, runtaa keene.
Bal horta walaal yara aama please, adoo raalliya walaalo, aan hadlo.
Haya, hadal. Waan In badan baan idin dhegeystay.
Aan hadlo. Walaal quruxee, horta aniguna aan hadlay, dhegeyso.
Haya, hadal.
Okay walaalo, dhegeyso quruxee, anigu adiga kuma Anigu adiga kuma necbi, horta dhegeyso.
Dhulka ka hadal. Oromo dhulka dhigaaba meel kasta qol haddaa furatiin Oromo, Oromo.
Adaa sukaya daba dhejinaya, adaana daba socda, adaana sukayana dhejinaya, ma fahamtay?
Waxaa qaylada yareeda.
Adigaa sukaya dhejinaya walaalo. Horta hal mid baa idiin sheegaya, dhegeysta, hal mid baa idiin sheegaya. Halka mid aa idiin sheegaya waxay tahay, anigu dadkaan ma necbi, laakiin inay dhahaan Soomaalidu waa Etoobiya oyna sheegtaan, ow xaggee u soconnaa? Annagu ma nihin dad waxaan nahay walaal, dad waxaan nahay idinka faca weyn oo taariikh dheer leh. Orda Soomaalida soo baro, horta soo baro. Aniga inaa lays inaa iyastid kaama qaadanayo, kaama qaadanayo walaalo, ma fahamtay? Gabar walaashay baa tahay, wadan dariskeyga baa degan tahay, waa isku dhex noolahay.
Wallahi
Horta dhegeyso, waa isku dhex noolahay. Adigu walaalo, adoo dariskeyga oo Oromaa halkan ka hadal, laakiin aniga ima yeelan kartid dee.
Haddaan kuu sheego waad hanaaqidha, isma maqlayne.
Dee walaal, hadalkayga ma dhegeysanaysid dee.
Taargetka loo socdaa, taargetka loo socdaaba waa ina adiga lagu sheegto wixii fahan. Taargetkooduba waa ina adiga lagu sheegto oo lagu yidhaahdo annakaa kule asal ma annakaad maahay.
Aniga dadkan Itoobiyaanka Difaaca iyo magaca Ilaahay, laakiin maalintay aniga wax iga sheegto oo ay igu socoto oo sinjigayga wax ka sheegto, dee maalintaa waan isdagaalaynaa, ma fahamtay? Yacni respectigii faraha badnaa aan u muujinaya baa waxay keentay sidaan bay keentay. Respectigaan u muujinaya lahaa Oroma waa walaalahaya, daaya, waa waddan dariskeena, daaya, daaya, daaya. Maxay keentay maanta inay dhahaan Soomaalidu waa Oromo, weligood waxay ahaan jireen Eritriyaanka xitaa ay sheegtaan.